Qabaa moodaa gurigaani hadda meelaha waxaa ka qabta waa aqaanba. Quraacda hadday dhamaad, qadadiyaa taagan, casri iyo cisho waxaa iiga sii daran qaylo 24/7. Ma la istaagi karo wax yar. Talo islaanta macarabi ahaan jirtay. Acuudu billah, nasiibka iga hiiliye. Naag wax ima dheero. Casri iyo cisho waxay taagan tihiin intaa fadhiisan, ha istaagin, jaqfihi aaway, cunugta yar caano ma siis, cunugta yartee iyadaa fajiista kalaba dadka dhehees shaqaalo tahay, shaqaalo ayaa u sheegay inaan shaqaalo ahay. Mucjisaan haysato wallahi bilaa gurigaana. Ilaahu noog soo gaar. Waxaan hadda eeg macaasiinka wuu xirmayaa noloshaan ilaahay tala siinka xataa wuu buuxaa. Sab may qabaan bal waa yaabeen. Maxay tahay cuno badanaa? Casraa la karaa, cishaa la karaa, maqribaa la karaa. Cuud bal dad saddex waqtiya cunaana, 9 waqtiya midhaa cunaan cidani. Halkii qofna waa inuu 15 saxan ku cunayaa. Subxaanaka yaa cadiim, acuudu billah, waan yaabana wallahi billah. Bacyaha qashinka waxa dhan xaa kaa gala jireen ma anaa eh. Aniga le waxaan ku addoomiya camal u shaqeynay, aniga le Soomaali camal u shaqeynay, in dharka dhaq inahaa mise u hartay. Acuudu bikalmaatila, war nolol ma jirta yaa balaayada noo soo jarjaray sheegsi balan saxan u dhaqo. Mucjisa jirtay, moos la jarjaraya muxuu ahaa? Ayaga yaqaaniin noloshan. Aniga waa nacayba, laakiin maxaan sameeyaa haddana? Shaqaalan ahay, nasiib daradeedi waay. Laakiin shaqa maxaa waaye? Shaxada ceeb leh, shaqo sharaf ay leedahay. Waan iska shaqaysanaya, Ilaahay baqay. Allahu bilaah, moos la jarjarayo mixnad waaye. Moos la jarjarayo ka warrama Soomaali maxay? Allah, dhib badanaa. Inta moos iska fikiraayo rafaadkaana ii dambeeye. Maxaan sameeya talo? Wax laasti balaas ii doonana ma joogaan miyaa? Bacda maan ku xiraa?
Sorry, sorry, waa ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay dhaawacaaga. Aniga waa ka damqadaa waqti walbo.
Waa mahadsantaa boo.
Ruux waxaa tahay waqti walba aniga igu qaaliya. Adi shaqaala isku haysataa keliya inaad tahay, laakiin aniga waxaa isku haystaa inaad tahay ruux maanta oo mataqaanaa dunida aan keligiis ka haysto.
Ah, tartiib.
Aniga waxaan rabaa inaan isguursano, wax walba ay dhammaadaan.
Guur ah?
Maxaa dhacay?
Aniga hooyada haddii qaylay wadisho gelo shaqa haddii leeyahay xataa moosto jaraa shaqaligaaga dhigo.
Ani agteeda shaqaale ma ka tihid kolley.
Ani maxaa
Adiga weligayga shaqaale camal kulama dhaqmin ani.
Abow, waxaas maaragtay waxaa waaye wax ani ii daran. Maxaa yeele hooyada aniga shaqaala oo ah, gurigaan ka shaqeeya, bariis raadsadaa, ma fahamtay?
Maya, ani waxa idhibaya waa dhaawacaaga. Aniga gacantaada hadeertaa markaa arkay ayadoo dhiig ka socdo, waa naxay, aad iyo aadaa u naxay.
Anama dareemi karaa adi inuu dhibkayga.
Khaasatan markii oo adiga aan qayladaada ka soo maqlay aniga qolkayga, markaas waxaan is dhahay, gabadhi maxaa ku dhacay? Balakoonka mee ka dhac? Anaa xitaa isku dhex yaacay.
Muxuu ku sheegaa?
Marka adiga waa waxbaa ka baqin, wax walbaa wax dhammaanayo.
Waxaa rabtaa inaa lacagtayda ii aqoonsato miya adi?
Lacagta ma ahan, adiga anaa diyaar oo inaan ku guursado. Waa sidaan hore kugu sheegay, ani shaqaale iima tihid.
Maya, ani shaqaale maku ihi, wiil walaalkay iga damqado oo ii naxariistaa tahay, laakiin guur iyo afaarahaas iyo fiinkaas Geli kari guriga, ani shaqaalaan ka ahay.
Maxaa kugu dhacay? Maya, aniga waxaan ahay ruux ku jecel oo kuu damqanayo. Ma ahan aniga inaa guurkayga diidid, ma ahan, aniga qof ku jecela ahay.
Maya, waa jeceshahay, ma diidaya jeceel, laakiin jeceel waqtiga hadda joogo ma noqon karo, ma fahanti? Hooyadaana waa nagu imaanaysaa inta hooyada
Jacaylka sidiisa waqti ma lahan, aan kuu sheego, jacaylka sidiisa waqti ma lahan. Ma fahantay? Jacaylkana shaqaale iyo taajir ma yaqaano, ha.
Shaqaale iyo taajir jecel ma yaqaan, laakiin ani shaqo waxaa waaye, shaqadeeda waxaa waaye inaan bariis raadsado, lacagaa ku shaqeeya, gurigan shaqaalaa ka gurigaa titiraa, shaqa qabta, alaaba dhaqa, waqtigaaga cunin, farteeda waa ii xirta, waa mahadsan.
Adiga bariiskaas ha ka fikirin, waxaas bariiskaas anaa bisleenaya, ha ka cabsan. Adiga hooyadeen waxaa ku tusinaa inay nafteeda kaa jeclaato.
Kaama dhacayso.
Taas way dhici doontaa.
Shaqa inta ii weysay.
Maya, hooyaday waa bini aadan, ma fahantay? Adna waxaa tahay bini aadan, adna sidoo kale bini aadana ahay. Aniga waa ku dareemi karaa, waxaana jeclaa hooyada inay ku dareento.
Adaa mahadsantaa, waa i dareentaa, markii waa ka fikirtaa markaa.
Dhibkaaga waa dhibkayga.
Soo dirtaa, waa ii naxariisataa.
Dhibkaaga waa dhibkayga.
Dhibka hataa ii gelinaysid iga dhaaf.
Dhibkaas ma geli doontid, anaa kaa ballan qaadaya midaas.
Bis hooyada hadday imaato, aniga waxaa waay shaqadeeda ay aqoonsan. Hadday imaato ama meeshaa taagtaagan macnaa dhiigaysa iyo lugaa jabneed, waxaas mataqaana.
Maya. Maya, taas haddii hooyada xitaa ay kasoo horjeesato, waxaa dhici doonta inaa adiga ku go, adiga aan ku raaco, ma fahantay?
Waa ka hadlaynaa, laakiin hadda maaha hooyadaas oo dhimo. Hooyada inay ugu imaato marabi ani.
Dhib ma lahan, adiga hooyana hadeertaan ha tusin dhaawacaaga, aad iyo aad uga xumahay. Adiga anaa farmashiyaa ku geenayo, ku wadaayo. Marka hadda marada ha kugu sii xirnaato.
Ani farmashiya xataa marabi, last balas ii soo gad, hooyadan ay kugu imaan, shaqada inaan dhameeyaa rabaa intay imaan.
Dhib ma lahan, xoogaa kaniiniyaalna waa kuu soo gadaya.
Haye, waa mahadsan tahay.
Aniga hadda waa sii baxaa, naftaada ii ilaaliya. Haye, markaa wax samaynaysin iska taxadir.
Mushtaaq, habar yar. Adiga kaale, wax meeshaan iska fadhinay, maxaa camal ma qabtid?
Miya saayib shaqa uf dhaa war waxaan camal yaa guriga keensa daqiiqadaan diriska aadi laha waa kanaa gabadheeda leega dila. Allah anigaaye, Allah aniga way ku dishay miya? Tan maba ii joogaysa bis waa Allah la gabadhii igu dishay. Tan maba ii joogaysa bis waa naaya yara dharkaaga soo aruursa, iga bax, iga bax. Cunugteeda baa hadaa dishay nolol maba ii taala basaan yaa Allah rabbi ya raxmaano. Meesha wax ii sii lahayd eeb cunugta meenaya orod orod cunug.
Naftan hawladuuna jiibashaadu dheertay. Mad kastaba jacaylba ku hogaaminaye. Naftan hawladuuna jiibashaadu dheertay. Mad kastaba jacaylba ku hogaaminaye. Waxaan aad u hadaaqo ma hubtaa.